Oo aabogi waa ceeb. Soo waxa garata maaha in adeerow dhowr jeerna waxa waa kugu arkay ilmaha yaree saqiirkaa waa wecel ha dhihin. Haddii aanad walaal hayn karin oo ay dhibaato kugu tahay, iska soo wareeji. Waa la haynaya, waa la keenaya, Soomaaliya oo dhan baa haynaysa, iskuul baa lagu daraya. Waayo dhan ilmaha caanahan aa u raadinaysid waxaa uga daran qalbijabka iyo aflagaadada. Haddeer adigaagii weynaa ee mas-uulka ahaa ee rasaaqada u raadinaya baa wecel leh. Kuwa adigu aad dhashay guriga jooga ay ku dhex nooshahay, waxaan aaminsanahay xataa inay dilaan, inay carruurtaadu garaacaan baan aaminsanahay, oo inay carruurtaada caayaan baan aaminsanahay. Ilaahay ka cabso gabadhaa yartaa inaadeer haddii aanad hayn karin, anigaygaa Kuuriya walaa igu soo wareeji. Anaa kasoo bixinaya lacagta
Wallaahi Kuuriya warkaaga
Kuuriya gabadha Meeqa jir waa?
diyaarada.
Meeqa jir waa?
Warkaaga war fiican waaye, hadalka fiican sadaqa waay.
Maya Cismaan ii kaadi Mudgal, gabadha meeqa jir waa?
Hal sana hal sanay bara jirtaa.
War waa ilmo yariisa, maalin dhaweed buu kamarada noogu furo, waa kaa sawirkeedu u saaran yahay.
Meeqay jirtaa, Cismaan?
Hal sanay bar.
Hal sano iyo bar.
Caano laga daba wada maxaa?
Adiga haddaadan waxba u haynin, sababta aad u qaadata maxay tahay?
Sababta u qaad.
Waa su-aal.
Walaalayaal.
Ani waxaa aaminsanahay Cusmaan gabadha adaa ka dhalay.
Asaa dhalay, dhegaysta.
Inaa lillahi.
Soo dareenkeyga ii sheegayo.
Adinka anaa soo Soo ogaanayo meesha u sokaysaa laga wacayaa guddoomiyaha xaafadaas iyo kulli aa lasoo weydiiyey waay usoo qaadatay haddii aadan nolosheeda kaa fargarayn karin.
Teeda kale muxuu ugu tuugsanaa aniga Hadda waxaan rabaa mar dhawaa Muqdisho u socdaa, waa ku imaana, DNA ayaan kaa qaada, ma ogoshahay gabadhan dad wax siis adigana Gabadhan ii ogolo, gabadhan dad wax u haayo oo mas-uul ka noqdo oona ku tuugsanayna u geynaa.
Waxaan kuu fiiri. Waa ogola. Waa ogola.
Good abay, anigana ila soo xiriir, anaa CID da kugu xiraaya.
Diyaar waaye.
DID maxay tahay?
Ila soo xiriir.
DNA ayaan kaa qaadaynaa, kadibna adiga xataa wax yar oo fardhaqaa lagu siiyaa. Cunuga hal sano iyo bar jiro in maalin kasta lagu tuugsado meeshaan loo yimaado haddaadan awoodin farteeda gacanteeda daa.
Absolutely.
Ilaahay ummaddaa Soomaaliyeed oo wax ugu dhiibay ee annagaa caawinayno, dad la hubo oo gurigoodu nabad yaallo oo xoolo haysto oonan ku tuugsanayn, magaceedana aanan sheeg sheegayn oo aadan dhib iyo balaayo aadan ka maqlayna u geynayna. Adigana iska fasax cunugan, waayo cunugan yarka oo markasta lagu tuugsanayo oo halka sana iyo barka jiro ma awoodno haddaan dadka Soomaaliyeedna inaan fiirsano, ma fahantay? Haddii aad marka annagaa kuu imaanayna, taleefonkaaga waa qortay, Cayni iyo TikTok, gabadhaas kalena follow aan dhahaya iyo Cabdi Irresponsible waxaas dhan waa kuu imaanaya, gurigaagan kuugu imaanaya bis.
Warkaaga Ma ii imaw.
Cunugaas waa lagaa qaadaya haddii Ilaah yidhaah.
Diyaar waay. Diyaar waay. Arag DNA iga qaad haddii dulma aan sheegayo arag, haddii aan toosanahan ila arag. Kulley hortaada dad badan ay arkay.
Horta maya Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Soomaali Nebi Maxamedey, maanta anigoo qaawan oo aan waxba haysanin oo duruufaysan oo 10 ciyaala haysta oo tayadii la daalaadhacaya oo aabba Soomaaliyeeda, sidee baan ilmahan yarkaa ee saqiirkaa, maadaama ay hooyadii dhimatay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ee wax baraya ee wax siinaya, sidee baan ugu diidi karaa anigu? Ilaa anaaba tayadii la yaabane. Cismaanow, gabadhaa yartaa in adeer macaan waxbarashaa la geynayaa, wacel baa tahay la odhan maayo. Soomaali waa dad walaala ah, dadaan awlaad haysanin oo awlaad ka dhiganaya oo koolkoolinayaa jira. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa adoo Xamar jooga oo duruufta ay duruuf kasii daran ku nool inay wax ku tarto, inay wax barato, ummad haysanaysaa jirta, dad wax tarayaa jira. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaan dhale aad baan u nacabahay. Niyadayda waxyaaba badan baa kusoo dhacaya, iyadoo qaawana bilaa surwaala baa kusoo dhacaya, iyadoo la dilayo ciyaalkaagu dilayaan baa kusoo dhacaya, waxyaabo badan baan dareemaya. Cismaanow, haddii gabadha yarta aanad waxba u awoodin, $17 iyo $20 lacag maaha. Hadda annagaa qolka kaaga ururinayna, laakiin inaadeer muhiimiyaddu waxay tahay gabadhaa yartaa inaadeer haddii aanad tabar u haynin, ina adeerow macaanow iska soo wareeji oo dadka aa ku wareejiso ku dul ogow, ku dul ilaali.
Buraaqo buraaqaaba Diyaaraba buraaqo hoos joogta hadeerta diyaara.
Wallaahi Horta Kuuri, warkaaga war muhiim ah waaye. Aniga hadda ka hor haniyeete waxaa dhahday noocaas oo kale waayahay, waxaan iri adale imaaw, diyaar waaye, ani makuu diidaay. Haddii oo anin aan ogaanay oo aad isoo hariirinayso xaaladeed aan la soconay.
Haa maya waa lagu soo xidhiidhna, Cismaanow, inay wax ku tartaa xitaa laga yaabaa.
Regina.
Dhegayso.
Aye.
Dhegayso, adduunka Ilaahay waa wareegto. Qoraxda maalintiina meel bay kasoo baxdaa, galabtiina meel bay u dhacdaa. Waxaana waa adduunya, adduunyo sharaf ma laha. Gabadha ayarta sanad iyo barka jirta, qof xanaaneeya, caanaheeda siiya, buskudkeeda siiya, cunto fiican siiya, nafaqeeya.
Wallahi been ma
Hadday wax kuu barato, biri ka maalin abaal bay kuu haysaa, way ku soo xusaysaa. In wax lagu raadiyo wax macnaa kuma dhex jiraan in wax lagu
Bureeqaha la soo qabto. Bureeqa
Dhib male.
raadiyo.
Dhib male.
Anaa u digaayo, soo qabto.
Kuuri.
Bureeqa.
Kuuri, warkaan adiga hadda naftirkaada aad ida hadlaysa haddaad rabto, aniga horta aqoon isma lihin, laakiin aniga been ma idin sheegaay, Ilaahayaa imaqlaay, malaa'iga garbaha iga saaran.
Inaa been aan sheego arabka iga go ama wax geed aanota iga soo bax, been xagga iga geey. Ani wax been ee horta miigu imaanaysiin. 2500 qaadaa la dhahay. Intaasoo qof aa ii imaaday gabadhaana si wax badan la ii sheegay. Marka ani aqoon idin malihi, dadka haddii oo aan siiyo bermaal beerka iyo keliyaalka hadday kala baxaan, mas'uuliyaddaad anaa isaaran tahay. Marka aniga intoo badan bu waxaan ka baqaa intaasaa horta gabadha iskugu dhijinaay oo anigin alxamdulilaahi oo nolosheeda.
Waa sax, waa wanaagsanta Cusmaan oo dhegeyso. Horta anigu shakhsiyadayda dad kaleeta markaan kasoo taga haddaan kaala hadlo, horta anuu hooyo carruur haysataan ahay, gabdho yaryar weliba haysata. Haddii walaalow gabadhaa yarta aanad waxba u haynin oo mar walba caanaheeda aad dadka weydiinayso oo adiga aad taadii la yaaban tahay, ani kuma qasbaayo. Somaliland baan joogaa. Haddii aad gabadhaa yarta igu soo wareejinaysid oo aad ka warhaynaysid, anigu sidaan ciyaalkayga u hayaan u haynaya, cidna caana u weydiin maayo. Haddii qof kaleeto aniga iga sii fiican oo xoogaa iga sii jeeb fiican uu jiro, amba qurba jooga, amba aan awlaad haysanin oo gabadha Ilaahay dartii u korinaya, Ilaahay dartii wax u baraya, ilmaha yare saqiirka ay weliba carruurta ay weliba gabadha, anigu wiilka ma naxo ee weliba gabadha ah qof haysanayana haddii uu jirana waa ku ogaanaynaa. Maadaama adigu aa reer tabareed tahay, adiga gabadhi inaa ogaatid xaq baa u leedahay. Mar walba in lagula soo xiriiro, in gabadhii laga warhayo caafimaadkeedii, in laga warhayo caanaheedii. Ummadda muslimiinta way isku gargaartaa. Haddii qof kaleeto la waayo, in adeer macaan anigaa diyaara. Waana ka
Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeey, waa mahadsan tahay. Wanaaggaas horta dadka qaar kulama hadlaayo. Marka aniga alxamdulilaahi unugan kuwii haddaan dhalay ayada waa isku kaymid, laakiin gasa caano eh aa horta dadka weydinayay markay ka dhammaadaan ma ogi intii kale dhable dadka oo ku dubursado oo meel kasta ku tuugsado, ani sharaftaya ka weyn. Marka gasacaas caanaha markay dhammaadaan, ana hadda habeenkii daraadaan idin imaanayo oo jamac noo imaa baad i dhehaysaan, weli waa idin dhahay beri isaa dambe hadda wax aan u qaso waa hayaa, laakiin caanaha gabaabsa noqdeenaa iri jamac noo imaa way jamac
Bureeqo ha lasoo qabto. Bureeqo waxaa laga yaabaa inay Muqdisho joogto, ay ilmo u baahan tahay, soo qabtana u deganaayo.
jamac Jamac noo jamac noo imaa way dhahdeen moogtahay.
Bal Bureeqo soo qabo. Bureeqo adigu u deg, adigu u deg habaryar.
Beeray abbaay ma dhahooy ninkan waa wareejina ilmaha. Laakiin waxaa ku weydiinaya Cusmaanow.
Deeqa ku wareeji.
Laba Laba jimca waxaa dhahda caanihii way iga dhamaadeen.
Deeqo, Deeqa ku wareeji.
Jimco horeta waxaa dhahaysa caanihii way dhamaadeen. Jimcaha waxaa dhahaysa caanihii way dhamaadeen. Haddana waxaa dhahaysa 2 maalmood aa kasoo wareegatay.
Ma ku dhihin
Ukaadi ciyaalkaaga maxaa siisaa?
Hey, hey, hal mar horta maya hadalka maana siisaan.
Ciyaalkaaga ciyaalkaaga maxaa siisaa?
No, you guys, saa u hadlaysiin waa khaldan tihiin. What's wrong with you guys? Gasac oo hal mar hal mar horta aan hadla, please.
Maya, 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 jimcihii hore lama siin.
Gasac caanaha bal xisaabtama oo meeqa jeer maalinta la qasaayo suu u dhammaan waayo ma wiil ma laba bilood ma haynaya.
Maya, Soomaaliya bay saamoysa maaha. Soomaaliya bil waa ilmaha cunug yarka caanihiisa.
Kulli xaal dad oo mas-uulahaa jooga, anigu waan degay, soo qabta Bureeqa.
No, gasac everyday la qasaayo waaye. Mida kale dadkan xataa hadda uu kaadiya hadda hadalkan kala helne, maxaa khaldan?
Gasac caanaha bay bil buu ku dhamaadaa. Ay bixi lacagta gasac caanaha bixi dee adigana.
Fiiriya. Fiiri, fiiri, dhegeyso aboo, bixi layskuma hayo. Horta ninkan ma khaldamin markuu dhahayana walaha caloosha ay xanuuntay markuu dhahaya gabadha anaaba dhahaya ninaan kugu daraan dhahaya dee diinta way ogashaa qof haddaa badbaadinaysa noloshiisa inaad been u waxaysa si oo u badbaado nafta caloosha ku jirtaa la badbaadinayay. Markuu dhahaya anaaba kuu wakiil qaadayo, dhahaya anaa nin ku daray makhraati kuu furaaye saa ku joog magaalada. Horta taas Ilaahay baa xaggiisa abaal ka leedahay, naf baa badbaadisay Cusmaanow. Midda kalena dadkan kale oo hadhowdii la siin doono, hadda gabadhan Bureeqo, I don't know, wallaahi gabar fiicana laga yaaba inay noqoto, hooyo fiicana laga yaaba inay ilmahaas u noqoto, laakiin qofka ayaga naftirkooda dadkan hadda ninkan dhahaya cunuga soo dhiib oo dacweynaya, maxaa waay maxay ku falayaan cunuga? What is it? Ayagaba waxay rabaan inay cunuga wax ku samaystaan because adduunkan ilmaha waxbaa laysku siiyaa. Soo qof walba hadduu ilmihii lacag ka gabar waxa maqli jir dhihi jirtay oo haysatay ilmo iyo waxaasayta oo la haysmee, lacag baa layga dhex arkay, lacag baa layga dhex arkay. Beenteedna ma aha. Adduunkan ilmaha yararka waa lacag, lacag baa laga dhex arkaya ilmaha yarka. Ninkaana in laga soo kaxeeyo hadhowdina cunugtina kud u guuro qanjo u guur ee dhacdo ha ka shaqaynina you guys. Taas qofka ilmahan la siinaayo oo cayni iyo ku lug leh.
Ha layga dabageeyo ninka gabadha ma asaa dhalay mise wuu
Okay, su'aal baa ku weydiinaa Baxbaxay.
Maya, muu dhalina. Fiiri wuxuu fi hal maan dhamaysta aboowe. Kolley haddii xataa Cusmaan ma diidana u malayna gabadhan haddii dad oo wanaagsan ay qaadanayaan korinayaan, laakiin qofkaasayta qaadanaya korinaya waa inaa hubnaa wuxuu yahay, meeshuu galay iyo meeshuu maro. Iska sii ma aha. Soo ha fududaanina, you guys.
Sax waa.
Okay, adigana dee baasha iyo kujidin.
Waraa hal waxaan igu darsanaya, hal waxaan igu darsanaya adeer Ismaan, su-aalna waa u haya. Maxaa la horta wallahi adeer waa ka xumahay. Maxaa la lahaa, Ilaah ha u dhib yareeyo, Ilaahay maxaa la lahaa wax kheyr qaba ha u sahlo. Laakiin museyga waxaa weydiinayaa meeqa cunug oo kale buu haystaa?
Imise cunug buu dhalay? Kow su-aashaas bal ha iga jawaab yaa.
Carruur badan aa
Aniga
Adeer, meeqa canugaa kuu joogta hadda?
Hadda kuwii ani aan la joogo oo hooyadood aan qabo oo aan la joogo leh waay, yaristana u toddoba eh.
Maasha Allah, adeerow macaanow, lixdaas Ilaahay baa arsaaqadooda qabo. Maxaa la dhahaa haddii aa maxaa la dhahaa gabadhaad wax u raadinayd, ayagan inaa u wada raadiday ahayd aa hal mar. Aniga maxaa la dhahaa in lagu caawiyo ma ka xumi, laakiin hadallada qaar wallahi waa ka xumaaday. Iyo marka adigoo lixdaas ka hadlin, sidee ku keentay gabadha yartaa inaa maalin walba dhahda gabar wacal ah baa laigu raadiyey oo saan iyo saan
Maya, ani gabadhan maskiinta ah oo aniga aan haya gasac aane u weydiiyey, wax kaleed uma weydiin. Soomaalida waa maqlaysaa, ninkii awood ii hayo gabadhaas aan igu sii karo waa isiinaa.
Adeer maya, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa.
Ninkii dhibkiisa ahna Maya, maya, warkii aan dhamaysta aan dhamaysto.
Fiiri, waa lagu siinayaa laakiin kuwa kalena Kuwa kalena maxaa ugu weydiin weyda? Kuwa kale cuntada cunaya intee keentaa?
Maya, kuwii Kaleed kuwii kale waaweyn waaye, aan u baahna sooray cunooyin, bariisay cunooyin, baastay cunooyin.
Ilaaha kugu dhaasha adeerow, yaa qaalisan marka soorta iyo bariiska iyo baastada
Uma weydiinayo.
Sultaano, soo sug wax yar aboo, wax yar sug.
iyo Caanaha way dhammaan karaa, ma xuma, laakiinse maxaa la dhahaa inaa gabar yariista aafarta ku fiiqdid adiga lax jecla ma ku gelin miya?
Maya.
Maadaama intaas
Suldaano, Suldaano wuxuu dhahay gabadhan cayaalka kale waxay cunaan ee cunee, dhib ee iguma heeso, keliya caanaheeda loo baahanahay.
Naga
Saasuu dhahay daaya.
Okay, su'aal maya, su'aal.
Wadaad kale ma jiro.
Ani su'aal baan qabaa. Firi, caanaha Cismaan horta lagama xumo, deeqa ku siinaa badaa ku xiga. Firi, horta haddaa mar caawinaad weydiisanayso, mar haddii dadka caawinaad la weydiisanayo si xayiya fiican in wax la dhaho gabadhaas haya waxa liigu taro. Yusey haddaad gasac caanaha kusoo gabagabaysa maalin walbo, waxay noqonaya gasac caana maalin walba soconay noqonay. Hadalkay meel ku qorayaa, gasac caana maanta lagu siiyey, beri gasac caana kala la rabaa haddana meel kale, haddana every day every saddexdii maalmood $17 la raadinaya. Waxaa ka fiican gabadhan yaa kafaalad qaadaya qof caanihiis bil walba bixinayo oo kusoo diri karo, ama qof dhihi karo, qofaa dhihi karo bil walba anaa baxsan karo gabadhaas anaa dad waxaa jiro dad kafaal qaadaa jiro oo lacagta bixiya.
Sadaqo ka dhigan kara, haa.
Ha ka dhigi maalin walba ha kusoo gabagabayn gasac caanaa raadinaya, gasac caanaa, gasac caanaa hay.
Midaada kale ilmaha waxbaa u raadinaysaa dhan Respectiyow dee ha afagaadeyni, waa wacal dee ha dhihin.
Maya. Maya.
Markaa caysato yaa wax siina?
Isbegtew.
Ilaahay ka cabso, wallaahi bilaahi.
Maya, warkaas sax waa.
Ilaahay ka cabso, Cusmaanow. Ilmahaaday ka mid tahay, carruurtaaday ka mid tahay.
Isbegtew, horta waxaan ku
Okay, gabadha dhahday anigay dhahday keena.
Gabar gabar gabaraa waxay dhahaysaa anigaa bil walba baxsanaayo.
Haa, anaa baxsanaya bil walba.
Kiiniyaa kordahab ba u degana hala soo qabto.
Haye, u dego.
Asalaamu calaykum.
Kaala kor soo fuul abaa soo qabso.
Ismaqla, ismaqla, isdhegeysta. Waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Dukaan baa la saarayaa, lacagta kash lama siinayo.
Horta wallaahi Horta ma lay maqlayaa?
Haahunno.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, waan idin maqlayay, waan dhegeysanayay, cabaar baan hoosta joogay, haddana way soo qabateen.
Aawna sii daa.
Horta wallaahi muruga waxa ah oo dhibaato waxa ah ilmo yar oo sabiya oo sanad jira oo
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
walaalayaalow nigis u baahan oo timayna loo
Calaykum salaam.
Hal mar hal mar.
hagaajiyo u baahan. Ah, wallaahi calool xumo weeyaan. Ay, ka socda.
Hay, gacanta furhe, alxamo way tahay, waxaa isku dar lacagta maanta. Okay, walaal soo dhow.
May, waan ku dari karaa aniga imika haddii la inkastoo dee imika gobolku noo dhacay oo dee iska galab ay tahay, anagu Yurubtaasan joogno, wallahi waan ka faalan qaadi karaa, laakiin ilmaha yar ee maanta calool xumada waxaa igu dilay.
Ku dar. Gabar yar waaye haddana wiil gabar yar waaye. Okay.
Haa. Waxa weeye wallahi murugadeeday leedahay.
Okay, gabadhaa la rabaa. Okay.
Qofkii hooyadii dhashay aan haysan oo la gujaynayo oo cuntada loo diidayo oo reer ku dhex nool, walaalayaal, waxaa garanaya qof raja ah.
Maya, ninkii badnaa aniga eeg halkaa dhuunta waxaa ii dhaafi
Iga jawaabay.
Maya, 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 nin gujaynay male, nin gujaynay.
ninkii weynaa ee ilmaha wax
Wallaahi afkay gabadha in lagaa qaado waa adiga, annaga kuma diidni inaa wax
waa wacel bal carruurtiisa
Wallaahi walaalayaalow nig islaami meelaha ku taagantay tima nay dhegaysta
laakiin ereyada qaar intaa wax ugu raadinaysa sidaa qaldan.
Ilmaha waxay loo ku tilmaamaya
walaal, dumar baynu nahay.
Ani ani wax yar mayka
Aan isdhegaysano.
Deeqa siiya, deeqa siiya.
Dumar baynu nahay. Dumar
Ma dhihi karo wecel,
Ani wax yar
baynu nahay, dumar baynu nahay.
ma dhihi karo wecel, waa qalad.
Dee waa wacel buu leeyahay, waa wacel, waxbaa u raadinayaa buu leeyahay, carruurtiisana markaa sooma dhahayaan wacel
Wuu dhihi karaa wecel.
Wuu ka soo dhex saaray qoodhii iyo xeradii, wuu ka soo dhex saaray.
Annagaba ilmaan annagaba ilmaan ka qaadanay, ilmaan laba cunugaan ka qaadanay meesha.
Ilaahay bal horta aan u kala harno.
Ayaa wax loo kala haraa male, meeshuu degan yahay, lambarkiisa, degmada uu degan yahay.
Hala baaro ninkan, hala baaro.
Kulli hana lii keeno, aniga ha lii soo diro.
Wax yar.
Horta fiiriya hal mar dee guys, cunugtaas sanad iyo barka jirta.
Wax yar ma hadli karaa?
Deeq waa hadlaysaa. Deeqa siiya.
Baxbaxay baxbaxay adiga meesha ka gamba adiga hawshaan macnaheedu waxay tahay iyaga laga hadlayaa.
Dumaashi. Dumaashi, iscelceli, iscelceli. May dhiigga.
Tog isceli adiga. Okay.
Baxbaxay ama gabadha yarta, anigu waxaan diidayaa waa wacel in la dhaho, waayo isagii mas-uulka
Ha?
Taa waa ku saxsantahay, laakiin waxa
ahaa.
Taas waa taas waa kaala hadlay.
ogaatiin
Hooyo ma tihi.
May.
Eeg aniga Cismaan waxba kuma haysto.
Taas waa kaala hadlay.
Aniga
Habar waa kugu
Taas waa kaala hadlay.
Waxaan ku haystaa inuu aflaadeeyo.
fahmay hadalkaas, laakiin sanad iyo hooyhoy buu ninkan gabadhaas soo korinaya. Fiirisay u egtaa.
Hadduu korinaya wecel inuu dhaho xaq buu leeyahay adiga.
Baahi buu dhimay.
Iga
Ma u laha dee taa waa ku saxsantihiin,
War ma gefa alla waay waa aniga ninkaan
Haye, maxaa u leedahay marka?
khaldama waa Ilaahay.
Qalad leeb u hadlaysaa adiga.
Waraa salaam fiiri hadalka aa kala helna respect hadalka aa kala helna no.
Waa Ilaahay dee horta dee malaa'ig maaha qofkan, waa bini aadan, waa bashar, wuu khaldami karaa.
Ani waa gefe ma gefe alla waay waa gefey waan sheegay.
Okay, haye mud igala marka anaa
Okay, wax ma kuu sheegi karaa Cusmaano? Fiiri hadalka aa
Guys,
haye deeq ku soco.
kala helno, bax bax aamus.
Dadkiyo fiiri hal mar Abuu Suldaano, fiiri.
Deeqo.
Deeqa waa siinaynaa hal mar ima qaldo horto.
Deeqa siiya walaale. Deeqa siiya.
Deeqa waa siinaya hal mar ima qaldo horto.
Waa
Ninkan wuxuu awooday inuu cunugta asagaba deeriyuu awooday, soo ma ogid?
Abaayo, wax ma kuu sheegi karaa?
Abbaay, waa mahadsantahay.
Ayadii hooyadeed inuu deeriyo soo Muuse
Cismaan, dhegeyso.
Ada hadda hawsha way dhamaan rabtaa, suga, hawsha waa dhamaan rabtaa.
awoodin.
Deeq ku soco, lacagta meel saaraya sug.
Horta Cismaanow, ajar iyo xasanaad fara badan Allah kaa sii gabadha yartaa aa soo korsatay. Si ay dadka dhan kuu sheegeenna, waxaa qalad kugu ah bes inaa sheegtid gabadhaas meeshaa ka keentay. Xitaa lama raba yacni dariskaaga inay ogaadaan gabadha yartaa inay wecel tahay.
Haa wallaahi been
Because hadda fiiri, hal sano iyo baray jirtaa. Markay 3 sano noqoto ama 4 ay dugsi tagto, dariska dhanaa ogaanaya.